Vocabulary, ereyo cusub. Family relationships, xiriirka qoyska ayaynu kaga hadlaynaa dersigan ama cashirkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary. Vocabulary study, daraasidda ama barashada ereyada cusub. With useful sentences, oo jumladu waxtar leh wata. Family relationships. Xiriirka qoyska ayaynu kaga hadlaynaa dersigan ama cashirkan. Aunt waa the sister, walaasha, of your mother, ee hooyada, oo father, ama aabaha. Aunt, the sister, walaasha, of your mother, ee hooyada, oo father, ama aabbaha ayaa aunt la yidhahdaa. Marka waxaa jirta wey lagu fahmo maternal uncle aunt waa habaryarta. Maternal aunt habaryar weeye, and paternal aunt waa eedo oo aabba la dhalatay. Maternal aunt habaryar and paternal aunt waa eedo. An example, tusaale: who is your maternal aunt? Waa tuma habaryartaa? Who is your maternal aunt? Habaryartaa waa tuma? Brother in law waa seediga. The brother of your husband. The brother waa walaalka, of your husband, ee odaygaada. Waa brother in law buu ku yahay haddii ay gabar tahay. Xaaska, the brother of your wife ama the brother of your husband ayaa loo kala qaaday. Walaalka odaygaada ama walaalka xaaskaada. Your sister's husband haddii kale u dheh, walaasha odaygeeda haddii aad tidhaahdana. An example, tusaale: my brother in law lives in, wuxuu ku nool yahay, Mogadishu. My brother in law, seedigay, lives, waxa uu ku nool yahay, in Mogadishu. My brother in law, dumaashigay gabadhaa dhehayso, lives in Mogadishu. Cousin waa in adeer. A child, canug, of your aunt, eedada ee dhashay, or uncle, ama uu dhalay adeerkaa ama habaryartaa ama eedada. Cousin maxaa la yidhahdaa baa lagu yidhi? A child of your aunt or uncle, canuga abtiga ama eedada ay dhashay. An example, tusaale: my cousin was arrested. In adeerkay ama in abtigay waa la xiray. Mother in law waa sodoh. The mother of your husband ama the mother of your wife, waxa waaye xaaskaaga hooyadeed ama odaygaada hooyadii, mother in law. An example, tusaale: my mother in law, sodohday, is cruel haddii aad tiraahdo waa xaasid. My mother in law is kind, mid naxariis leh. My mother in law, sodohday, is kind, waa mid naxariis badan ama naxariis leh. Dadka qaarna waxay dhahaan my mother in law is cruel weeye, xaasid weeye dhahaan. An example, tusaale: my mother in law is cruel, waa xaasid. My mother in law is kind. His mother in law is cruel. His mother in law is kind. Her mother in law, sodohdeeda, is cruel, waa xaasid. Her mother in law is kind, naxariis bay leedahay. Nephew waa the son, wiilka, of your brother, walaalka uu dhalay, ama the son of your sister, wiilka walaasha ay dhashay. An example, tusaale: my nephew is madly in love with Cambaro. Wuxuu si waali ah u jecel yahay Cambaro. My nephew, wiilkan adeerka u ahay ama aan abtiga u ahay, is madly in love with Cambaro. Cambaro ayuu si waali ah u jecel yahay.
Niece waa gabadha, the daughter of your brother, gabadha walaalka uu dhalay, or the daughter of your sister, ama gabadha walaasha ay dhashay, niece baa la yidhahdaa. An example, tusaale: My niece is beautiful, way qurux badan tahay. Gabadhan adeerka u ahay ama gabadhan abtigu u ahay way qurux badan tahay. Uncle waa the brother of your father, aabbaha walaalkii oo mother ama hooyada. Maternal uncle haddii aad tidhaahdo waa abti hooyo la dhashay. Paternal uncle haddii aad tidhaahdina waa adeerka. An example, tusaale: My maternal uncle, abtigay, is minted, waa tujaar hodan ah, lacag badan buu qabaa ama leeyahay. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.